Anaa bixinaay aa lagu leeyahay. War macdaadiga Dhuusamareebaa tegi kartaa, iska dhaaf inaad xaafiis ka furatidi. Waxyaalaha la yaab kaloo laga dhaadhicinayo, maamo yaroo ceyrteeda iska qaadato, ilmaheeda yarkaa xoogaa mataqaanaa ay uga soo dhaceen canshuur tagsiga ah. Yab iyo istacajib shala waa abakaaga gariibkaa markaa arkay dharbixinta Cadaado iyo Dhuusamareeb anaa la isiiye lagulahaa. Markaas Ilaahay waa la siiyey ninkaas, balaayo waaye ay islaamuhu leeyihi. Maamo weyno iska Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Ilaahow, ilaah dadkaadaa u maqan rabbiyo. Mid baa hadda kahor, hadda ninkaa wuxuu isku haystaa inuu very khatar ninaa yahay oo nin wax badan qabta uu yahay oo nin wax wanaajiye uu yahay isku haystaa. Laakiin qarabka iyo daanada iyo lugooyada uu noo geystay oo dadka Soomaaliyeed u geystay ninkaas wax la aamini kara maaha. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor in wuxuu ahaa nin dee xoog iskaga qabsada meel oo dadka dhibaateeya. Marka waxaa la yidhi neef baa dheri ku dhacay, dheri ama digsi ama kirli waxaa u taqaaniinba, oo madaxa la galay. Marka ridiina waa bireeda aan badbaadin, dherigiina waa jibay, xaa badbaadid toqosluu yidhi reerkan yaa wuxuu yidhi micnaha u tali lahaa haddaanu noolaa lahayn, haddaan dhinto abooya u tali doono reerkan. Cajaa'ib! Hadda ninkaan ta soo fariisto, mayte nooma dayn oo culummo nooma dayn oo qabiil nooma dayn oo gabar nooma dayn oo wax uu noo xeriyey wuxuu noo reeba male. Still-na wuxuu leeyahay waa faana, waa soo fadhiya, qaniis waa noo keen. Fiiri, still waa soo fadhiya, wuxuu taagan yahay abooy haddaan dhinta reerkan isagoo xeer wuxuu maraa haddii aad dhinto reerka ayaa u tali doona uu taagan yahay. Macnaha ninkii dheriga jajabiyey waxba ma dhaamo. Marka meeshaa lugooyaa socota, lugooyaa socota, waa laislugoynayaa, waa laisrafaadinayaa. Maamooyinkii lacag kuma harin, waa la dhacay, shil uma dambeeyo. Weliba hal reeraa u badan dadka la dhacay, Habar Gidir waayo dadka la dhacay, laakiin mostly beel ka mid aha aad loo dhacay, beel ka mid aha aad u dhacan, beel kale waa ku xigtaa. Adiga beesha ugu yar oo la dhaca Cayr waay. Maamooyinka Cayr waa ugu yar yihiin maamooyinka la dhacay. Step-ka labaad waaye maamooyinka Saleebaanku. Saddexaad, number one, beesha Saacad waa dhacan yihiin. Maamo aan dhacnayn kuma jirto sharcigeeda lahayn. Xalaya waxaa la yaabanay weligaa maaragta boos daaqadta soo qabsatid iyadoo lagu aqoon lasa kaa siinayo. Boos anaa ku sii haye, boos anaa ku sii haye liska leeyahay. Mid hadda soo qabsadaya waa ujeedaa, waxaan inay fake fake yihiin, wax aan jirin oo beena oo khiyaari inay yihiin waa ujeedaa. Macnaha hadda le soo qabsanaya boosa anaga rabaa hadda daar quruxow aa leeda kusiiha, laba kusiiha, laba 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 lagu siiha. Kee waa kaas? Ma laba boosaa bixine oo free ah? Daaqaddaa soo qabsanaa, laba boosaa la isii haaba, hadda la imidba. Weydaa Ilaahay raajicuun. Ilaah wadaa noo maqan rabbiyo, ilaah wadaa noo maqan. Dumarku ninkan dumaru si ugu dhex jiray oo ugu dhex jiray oo ugu dhex jiro, sirtooda dhan fahmay, waxa lagu dhici karo, waxa lagu qaldi karo. Dumarku waa cajaa'ib. Inuu dhahay baalood moogid qaryaqaan inta baraya oo telefoonka la soo ordayay. Gabar haddii hadda waxaas lagu suubiyo, waxay u arki lahayd wax weyn, mucjisa inay ku dhacday, because of dumarku guriga markay ka baxayaan make up ay marsadaan, waa isnaashnaashaan, style-ka iska saxaan. They don't like it iyadoo filter saaran in kaamarad ku dhacdo, aaday uga dhintaan. Laakiin nin raga waxaas maxay ka yaqaanaa? Anigu kaamaradaaba soo hor fadhiya anoo filter iyo midna ii marsanay ii saarnaynoo iska dhooqaysanaya, jidka anoo marayana waaba kasii fiican tahay. Laakiin gabar haddii lagu suubiyo waxaas waxay u aragtaa wax weyn. Oh my God, aleleebida kalena heblaayadii maanta iyadoo diricu ka laalaado oo garbasaarku saan ka yahay alla keen say kuwii kale usii diraya, midba midda kale usii diraya, waa isku rafaadiyaan moogta wixii. Marka wuxuu u malaya dumarka soo ugu dhex jiray oo ugu dhex jiray oo ugu dhex jira, dagaalkiisoo dhan wuxuu noqdaa dagaal dumar, dagaal dumar. Ilaahay rabbi waana lugoy, ilaah waana lugoy rab. Ciddaana ma ogta ciidan la'aana hayda. Jareer hadduu saaka u yimaado ciddaan sacda u yidhaahdo uu hadli karo, uu yidhahdo sacda ah waa qaadaya. Waa nimanka hadda kahor Daardiini abti ku watay. Markuu lacagta ka dhameeyey, lacagta markuu ka dhameeyey, oo uu yidhi war aniga abtiyaal saruura ee ah.
Saaka haddaan la aqoon lahayn ta subax u wallaahi abtirsi ku weydiini. Hadhowtii waxay ku leeyihiin ninkaas anaga ma ahayn abti ubaan oo marka hore maxaa u wadatiin? Adduunyada Ilaahay faana lagu jeceliya iyo qiyaali iyo been iyo bururuq iyo reerkan Majeerteena bilaasha loo yidhaha waa faanaan. Wallahi Majeerteenku ma faanaan, ma faanaan, because firi weligaa iyo Allaha abtirsigaagi haddii qofka micnaha annaga hadda Saleebaanka oo kale saaka haddaad timaadid ilaa scan lagu mariyo oo scan lagu soo saaro oo qofkan uu checkpointiyo badan kasoo gudba maahane public la keeni maa. Maxaa aniga qofaa saaka soo galaa GB qaado hadda 2 maalmood comment ku qor GS governor dheh keenna waayo lagu groupka hore lagaa geynaa. Anu akhbaaraadka aan hayna ma wareegi kartid. Dad badanaa noogu dhex jira hadda tagay, xarfaan badanaa maqan oo magaalada duurka ku jirta. Weli dadku waa ehel, ma la isku fogaan, laakiin baasha hadday dhabaqdo xogo badanaa hayna oo soo bandhigayna annaga yadiyaa xogo badanaa hayna. Kala xaajoo ka gado ayaga. Maxaa qof jiirjiiranaya qol Holland iyo Yurub ku dhex yaalla ku xiran kaa gadi karaa? Be smart. Adiga adduunyada 2025 u socotaa, teknolojiyadu waa tagtay adduunyadu. You don't need maanta maraad qof indhaha koola lagaa mariya ma joogtid. Waa lay dhacay iyo waa lay qalday xilli aad tirahdaa ma joogtid. Yaa lagu qaldin. Adduunyadan waa adduunya rogmatay. Scamming waxa la yidhaaha jira, waa la isqaldaa, waxaan jirina lagaa gadaa, wax raqiisa inta lagu sheega lacagta lagaa dhibicsanaa. Yaan lagu sirin. Kaliya maana inaan candha kaala hadlay, everybody aan kaala hadlaa oo duniyadan korkeeda saara. Trust garayn ganacsiba wuxuu hadday noqdaan dukumenti fake ah lagu soo diraya oo aan xabad ka jirin, Cabdilshideeye lagu soo sameeyey. Qandaraaska sharciyeynta dhulkaa la isiiyey maxaa la yidhaahdaa? Xaggee ka bilaabataa waxaas? Qandaraaska sharciyeynta dhulkaa la isiiyey, which kind of qandaraasaa ka hadlaysa? Which kind of qandaraas? Hay'ad gooniyaha mataqaanaa u xil saaran Galmudug maxaa waaye qandaraaska dhul? Waxaa ta ku hadlaayo waa ujeedaa inay wax fake aho beerhumaag beerhumaaga yihiin, indhaha koola la iska marinayo. So don't listen. Aniga waa inii digayaa, waa inii digayaa, waa inii digayaa. Qandaraas wax la dhahaya ma jiraan. Wasaarad gooniya u xil saaran dhulbixinta iyo sharciyeynteeda iyo wasaarad gooniya Galmudug oo wasiir leh ayaa u xil saaran hawshaas. Believe me, aniga believe garay sidaas aan wax kugu sheegay, aamin. Haddaadan aaminin aday ku taalla. You have your own choice, I don't care. At least Raagaceelle waa ka yeeli lahayd. Raagaceelle hadduuna dhihi lahaa waa laga yeeli lahaa. Waxaa laga yaabaa awowgiis inuu beertiisa naga gadaayo, inuu beer habartiisa naga gadaayo, waa macquul meeshuu ka yimid waa Raagaceelle. Laakiin Hobyo haddaan kaa dhagaystaan ku caagad Allah iga dhigo, caagad Allah iga dhigo. Hobyo annagaa dadkeedu degan yihiin ee ehladeennu degantoo ka war haynaa har iyo habeen. Yaan lagu qaldin. Marka haddii lagu qaldo aday kuu taallaa, aniga waxba igama gelin. Okay, ninkii bislaha ayaan u jeedaa. Laa ilaaha illa Allah. War bisla waa ku.